Hambalyo World Champions Manchester City oo noqotay kooxda ugu fiican adduunka waqti xaadirkan. City sanadkan shan cup ay soo xareysatay 2023, sanad aad u fiican uu ahaa Pep iyo xirtiisa. Waxaa taas ka dareemi kartaa dad badan xalay inuu dabaaldegayaan Rodri waa dhaawacmay. Marka taasna waxaa shaqaysteen waaye. Marka hambalyo ayaan leenahay City. Haddii aan u gudbino saadaasheeda kulamada maanta Liverpool vs Arsenal Anfield ka dhacaya, laakiin wax yar waxaa rabaa horta inaan ku hormaro stats. Maxaa wax loogu qiimeynin waaye stats? Waxaa wax loogu qiimeynin kow, haddii hadda aan ku fahansiiyo tusaale yar, Arsenal vs Liverpool maanta dhilo imaan, labadooda difaacooda statska haddii aad gashid aad fiirisid, isku iska yara ag dhoweynu kuleeyahay Liverpool fiicnaata inuu ku dhaha laga yaabaa, laakiin meelaa wax kaa tusaa. Marka labadan difaacood wax hadda stats uu ku sheegayn aan ku sheegaa. Labadan difaac way fiican yihiin, laakiin maxaa ka dambeeya waay? Liverpool keeda wuxuu support ka helaa uu u fiican yahay ugu weyn Alisson waay. Alisson haddaa ka siibtid, Liverpool meesha difaac ma ku haysa. Goortiyeeriga darbida uu soo tuur waa ka dhalinaysaa saan waay. Wax ugu weyn oo u fiican yahay markii uu leeyahay difaaceeda waxay haysataa uu leeyahay shot stopper, nin darbada save gareynaya, bortieri kubadii lagu soo tuuro joojin kara aa ka dambeeya uu leeyahay difaaca. Marka taas waxaa kutusaysaa chance waa lagu abuuraa, creating chance lagu sameeya difaacyada, kubada waa loola imaadaa haddii laga tagin iyo wixii lagu sameeyaba. Taas waxaa kutusaysaa marka statska kuma sheegayo Alisson difaaca gadaal ka dambeeya saas u fiican yahay kuma dhaha. Adaa la rabaa marka inaad aragtid, aragtida ay ka baxsanaatid. Waa tan Arsenal ku imaatay. Arsenal waxay ugu bedelan tahay Liverpool chance ma lagu helin oo Arsenal chance sida la reebayo badanaa chance ma lagu abuuri karaa leeyahay. Chance inaad ku abuurtid waa adag tahay. Waxaa taas marka support siinaya qadka dhex waa midfielderka ku xiran tahay. Midfielderka hadduu support badan ku sii difaaca, chance loo abuurayo yaraana, asana uu dadaalkii sameeya, chance abuurku waa reebi karaan, chance badan in lagu helo waa diidi karaan. Marka waxaana qayb weyn ka qaadanaya lambar sixkaada waay. Sixkaada hadduu fiican yahay oo difaacyada aad support badan u siiyo, difaacyada waa fiicnaanayaan. Marka Arsenal makuu sheegaya stats, marka maku dhahayo Arsenal sixkeeda iyo khadkeeda dhexa aa fiican, sidaasuu difaacaya support u helayo makuu sheegaya. Adaa lagaa rabaa inaa aragtid ciyaarta aad daawanaysa, aad ka fahantid lagaa rabaa. Dad badan oo Liverpool taas waa ogyihiin, xaqiiq waaye, sababtoo ah Alisson kulamada idinka maqnaa waa arki karteen oo malena xaaladihaas ay noqonayaan iyo goolasha idinka dhalinaya, waxaas waa dareemi kartaa inaan fahantida lagaa rabaa, laakiin fahmaysa Alisson le naga maqnaya iska leedahay, waa iska murmaya, looma baahna. Marka wax oo banaanka ka yaalo waa stats uu ku sheegayn, adi inaa fahantid lagaa rabo intaas waa. Waxaa kale tusaale kugu filan goolkii Saalax seasonkii hore uu ka dhalinayay Manchester City, siduu u fiicnaa cajiibka ah difaacada City, Bernardo Silva ay dhan lasoo siixiyey. City oo xaalad fiican ku jirta, Liverpool hataa formka yara xumaa, Anfield la joogay, gool fiican oo aaday oo Saalax lagu xasuusan doono hadduu duqoobo xitaa waayihiis dambe. Marka goolkaas gool u yahay stats iyo goolka Haaland uu ku taabana markino bortieri dhinaciisa soo dhiga jag uu ku siina, gool gool u yahay, gool gool u yahay stats. Marka assistigii kale oo Messi World Cup uu sameynaya oo Netherlands uu ku sameynaya iyo caawinaad adii bortieri saaxiibka ku warda asiisid uu ku taabtay, assist le u tahay. Marka stats marka hadaa wax ku qiimaysid saas waay. Marka haddii aragtid qof stats wax ku qiimeynaya, stage waa uu kusoo bixi doonaa stats. Waxaa un waaye een hadda fiiri, falanqeeyaal badanaa jira ciyaaraha aan le maka hadal mugta. Dad waxaa jiraan Thierry Henry iyo dad badan, hadda Gary Neville iyo khabiiro badanaa jiraan, ayagoo stats school soo tagaa maarta oo qofku marmar ninkaanaa fiican sababtoo statskiisa kan ma arkaysid. Sababtu maxaa waa? Waxaa kubadda ninka lagu qiimeynayo stats waa ka baxsan tahay, out of stats. Wax stats u arkayn in aragtida lagaa rabaa. Inta stats u arkayo wax arkayo waa anin gool hebelaa dhali, hebelaa caawiyey, kuwaas waa arki kartaa adiga waxaad ujeedid waa. Marka qofkan waxaa la rabaa inuu aragti dheer ay yeelatid oo waxaas dadka ay arkayaan wax ka baxsan ama xoogaa kasii horreyn kartid isku daydid. Laakiin haddii stats le meesha lasoo taagan tahay, wax weyn maysid macnaha. Taasaa meesha kugu cadaynaysa. Marka kulankan wax qodob kale oo laga hadlaya waxaa kamid ah asana Jesus iyo Nunes la isku haystaa. Anaa ku kala saaraya Jesus iyo Nunes. Nunes horta saaxiibow labadooda shaxda ma soo galayaan xaqiiq markii laga hadla. Saalax wuxuu xooga ma ahano Saka, maadaama uu kala cabsan yahay, uu ka xirfad badan yahay, ka waaya aragsan yahay. Marka Saalax hore uu wadanaya false nine ka dhigay, labadooda horta ka baxaan, laakiin labadooda haddii isku imaato, ani ahaan Jesus ay la fiican, sababtoo ah Jesus waxa ku aqaana oo ku huba inuu sameyn karo oga. Laakiin Nunes hal xabo hadda maanta u haya aa ku raaci karto, waxaasoo la ogyahay oo looga tagaa la dhahaa malaha. Jesus kalsooni uu tagay, confidence raacasho fiican uu tagay. Kubadda hadda oo Manchester United ku dheli difaac dhub uu ku sii dribble uu leeyahay, saas camal uu gambina, goolkaas waa ku dhali karaa, gool saas qurux badan ma ku dhali kara Nunes noocaas. Runtaa fiican waa qalqala dhinacu marsiina. Nunes maxaa ku ogahay markaan Nunes position fiican orod dhararararag saa inuu ordo waa kubaddu helna uu cunaa leeyahay oo xoog movementiga badan, boos qaadashadaas badan maxaa macni dilaa makasan chance ku helo cunayo no, taasaa macni dilaysa. Waxa marka kaliya Nunes had uu sameynaya ogahay inuu orday difaacyada hortooda saa maanta difaacyada uu dhiba ogahay, laakiin wax kale ku mala. Marka sidaas darteed Jesus meeshaas la qaadanaya. Marka haddii uu soo laaban ciyaartan Liverpool maanta, qodobka ugu weyn oo fafareed qofku haddii waa badinaysa uu kuleeyahay uu cuskana, waxaa waa Anfield ay joogtaa leewaay.
Qodobka ugu weyn oo codskana waay, qodobka ugu weyn oo codskana waay Anfield ay joogtaa. Anfield ay joogtaana war maaha, waxaa waa gurigaada mar waa lagaa badin karaa, kooxda kale ku xiran tahay bis bandhigeeda. Laakiin qodob kale oo waxaa jira Liverpool maanta Arsenal aad ay ugu fiican tahay, oona adi xitaa aad dareemi kartid haddii labadan kooxood weerar yihiin oo kubadda la wata, yaa laga cabsanaa ama gool laga filan karaa waay Liverpool waay. Liverpool gool laga filanaa ama laga cabsanaa waay. Labadooda markay kubadda isla wataan oo weerarkooda halis yahay, Liverpool laga cabsanaa waay. Waxaana taas sababta ugu weyn leh Mo Salah oo ah xidig ugu weyn oo garoonkaas maanta soo gali doono ee ku jiro. Key player waaye, wax kasta laga filan kara, anytime xaalad kugu xumeyn kara, difaacyada laba iyo saddex ka tagi kara, kubad chance abuur badan kugu sameyn kara. Marka Salah key factor waaye oo Liverpool maanta ay ku badin karta, iyo kubadda weerarka halista xitaa Liverpool marka ku fiican leeyahay. Halka Arsenal positive ugu weyn oo idan loo hayo waxaa kamid ah difaaceeda oo aad u fiican, solid eh, oo isku xiran, iyo qadkeeda dhexe. Inkastoo boorteerigeeda holof holof u yahay, haddana difaaca chance lagu abuuraya aad u yaryahay. Chance in abuurtid ee kugu adag leeyahay difaacyada Arsenal iyo qadkeeda dhexe iskugu xiriin. Marka Liverpool chance haddii ay abuurto, boorteeri in laga dhiibo waa fududahay, laakiin difaacyadan inaad chance ku abuurtid aad u adag leeyahay. Waxaa kale Arsenal positive haystaa badanaa midfielderka ilaa garbaha gool qof kasta laga fili karaa leeyahay. Marka meeshaas idan Arsenal positive kala waa. Ani marka anoo waxyaalahaas oo dhan fiirinayo, saadaasheed kulankan maanta ugu dambeyn Arsenal rikoorka way jebin kartaa isleeyahay, gurigaas way kusoo badin kartaa. Saadaasheeda 2-1 Liverpool ayaa looga badin karaa isleeyahay, Arsenal ay ku badin kartaa. Adig maxaa kula tahay? Fikirkaaga hoos noola wadaag. Waa ogahay Anfield in lagu badiyo aad ay adag tahay, haddana Arsenal league markii la fiiriyo waxaa leeyahay the best team so far waa leeyahay. Marka waxyaalo badan la fiirinaa, team ahaan ay Arsenal u fiican tahay, shakhsiyan in laga fiicnaada laga yaaba, laakiin team ahaan Arsenal sanadkan aad u fiican tahay. Kulan kale ee Manchester United, United maanta waa la tumaa leeyahay saaxiib, 2-1 ayadan waa loogu soo badinaa isleeyahay. Saadaashaad comment noola wadaag, just fikirkeeda dhiibanayo, adna fikirkaada comment noola wadaag saaxiib. Taasna waa saadaasheeda iyo fikirkeyga saaxiib. Inaan kala fikir bedelnaano waa caadi, waana caafimaad saaxiib, dhib ha u arkin haddii sidaa u malaynaysa maan si kale aa dhaho. Adna taada hoos noola wadaag. Waa inoo ciyaarta kadib in ay saxan tahay laga yaaba, inaa kaa saaxanaa dhici karta, waa is arkaynaa. Marka.